Waxaad noqon doontaa qof ka soo dhex muuqda dadka kale. Dabcan aniga qodobkan wax badan oo ii shaqeeyey, marar badan ayaan tijaabiyey, oona ii shaqeeyey 100%. Adigana waxaan rajeynaya haddii aad tijaabiso inuu kuu shaqeyn doono. Ugu dambeyn, marnaba ha ka baqanin AI inuu shaqadaada bedelo ama adiga bini aadan ahaan uu ku bedelo. Marnaba kuma bedeli karo. Waxaan waa mashiin bini aadanaa sameeyey. Asaga baro sida loo isticmaalo. Haddii aad asaga barato sida loo isticmaalo, waxba kama welweleysid, isagaa ku shaqaysanaysaa dameer camal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Adduunka wax kasta waa isbedelayaan. Dabcan waxyaabaha qaar sidii lagu raadin jiray si ka duwan ayaa lagu raadiyaa. Waxyaabo badan ayaa sahlanaaday dabcan oo si adag lagu raadin jiray, maanta si fudud ayaa lagu heli karaa. Muuqaalkan hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan kugula wadaago sidee qofka dhalinyarada ah ee shaqadoonka ah, ee xirfadaha bartay, ee aqoonta kala bartay, ee raba inuu xirfadiisa shaqo ku helo, sidee ku heli karaa ama uga faa'iidaysan karaa tiknolojiyadan. Waxaan kula wadaagi doonaa laba xeelad oo haddii aad raacdo, idamka Ilaahay aan rajeynayo inaad noqon doonto qof kasoo dhex muuqda dadka isla tartamayaan, weliba soo jiita dadka dabcan uu rabo shaqada ka rabo amaba inay shaqaaleysiiyaan uu rabo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada mar labaad. Ugu horeyn waxaan ku hormaraynaa, marka dabcan aad xirfad barato ama aad aqoon leedahay, waxa ugu horreeya qofku raadsado si uu shaqo ugu helo waa inuu CV qortaa. Dabcan hadda haddaa dhahdo maanta waxaan qoranaya CV aad u qurux badan, CV-gaas soo jiita qofka aan shaqada ka raadsanayo, waxay u badan tahay dabcan inuu CV-gaas ku qori karo AI. Marka laga yaabo inuu qofku fahmi karo waxaan AI ma soo qoray mise qof bini aadan soo qoray. Marka way sahlantaha maanta qof kasta inuu diyaarsado CV aad u qurux badan. Laakiin waxaa rabaa inaan kula wadaago waxyaabo aad dheeraan karto qofka aad CV-ga isla diyaarsateen ama isla qorateen, ama AI ku diyaari ama adigu diyaarso ama qof kaloo professional kuu diyaariyo, midday rabtaba ahaatee. Midda koowaad, personal brand dhiso, social mediahaga dhis. Social mediahaga dhis markaan ku leeyahay, social mediaha dabcan waqti waad ku bixisaa, amaba daawado ahaaw ama la daawado ahaaw. Dad badanoo waxaa jiro muuqaalo dad kale ay leeyihiin soo geliya, soo jarjara, TikTok live soo duuba, Facebook soo geliya, YouTube soo geliya. Dabcan shaqo waa laftirkeeda, shaqo aad u fara badan waaye. Qaar kaloo waxaa jira maalin kasta waqti ku bixiya inay daawadaan muuqaalo, ama madadaalo ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato. Mar kastaba social media waqti ayaad ku bixisaa. Sidaa darteed social media waqti aad ku bixinayso qayb ka mid a waxaad siisaa inaad noqoto qof wax soo gudbiya. Waxyaabaha aad soo gudbinayso inay noqdaan waxyaabaha aad jecesha inaad shaqada ku hesho, waxyaabaha aad jecesha in lagugu ixtiraamo, waxyaabaha aad jecesha in lagugu aqoonsado inaad adigu waxaas dabcan aad taqaano kusoo gudbi. Facebook sameyso, TikTok sameyso, YouTube sameyso. Normal mobilkaaga daaro, mobile haysataa daaro. Haddaa muuqaal iska duubi kartid iska duub, haddaa qoraallo soo qori kartid qoraallo soo qor, haddaa sawiro soo dhigi kartid sawiro soo dhig. Balse waxaas aad soo dhigayso ha ka turjumaan waxa aad rabto inaad gaarto, meesha aad rabto inaad u socoto. Maanta waxaa laga yaabaa haddii qof oo la shaqaaleysiinayo, marka la joogo dabcan hoolka shaqaaleysiinta, in qofka ku shaqaaleysiinaya ama maamulahaaga ama managerka uu ku dhaho taleefankaaga keen, kadibna uu fiiriyo social mediahaaga. Haddii social mediahaaga lagu arko dabcan waxyaabo ila qosol ah, reaction, caay, aflagaado, qabiil, dabcan xitaa haddii aadan waxaas aad soo dhigaysa iyo adiga aad kala duwan tihiin, qofkan wuxuu kugu xugminayaa waxaas uu arkay oo keliya, waxaas uu arkay ayuu kugu xugminayaa. Marka waa muhiim midda koowaad inaad personal brandigaaga dhisato. Maxaa yeelay haddii maanta laba qof ay shaqo wada raadsadaan, mid kamida uu social media kusoo gudbiyo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo khibradiisa, midna uu shahaado qaleela wato, waxay u badan tahay in midka xirfadaha soo gudbiya sidoo kaletana shahaadada wata kaas in la qaato. Marka midda koowaad oo aad kaga soo dhex muuqan karto dadka kula tartamaya waa inaad personal brandigaaga dhisataa. Dabcan waa free, wax lacaga lagaama rabo. Facebook inaad wax soo geliso lacag lagaama rabo, YouTube lacag lagaama rabo, TikTok lacag lagaama rabo. Iska soo geli, noloshaadana waxaa laga yaba inay saameyn weyn ay ku yeelato. Midda koowaad waa ila haysaan. Midda labaad ayaan gudagelaynaa. Waxaan u gudagelaynaa qodobka labaad oo aan isleeyahay haddii aad raacdo waxaad noqon doontaa qof kasoo dhex muuqda dadka kale. Dabcan aniga qodobkan wax badan oo ii shaqeeyey, marar badan ayaan tijaabiyey, oona ii shaqeeyey 100%. Adigana waxaan rajeynaya haddii aad tijaabiso inuu kuu shaqeyn doono. Intaan u gudagelin qodobkeena labaad ee ugu dambeeya muuqaalkeena maanta, ilaa halkan haddaad soo gaartay muuqaalka like saar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya dabcan inaad ka mid tahay dadka raba inay noloshooda.
Isbeddelka ku sameeyaan, ka faa'iidaystaan, maskaxdooda controli kara. Maantana muuqaal mar u boodin, waana kaaga mahad celinaya dabcan. Hambalyo, kusoo dhawow qodobkeena labaad ee maanta. Qodobka labaad waxa uu yahay, marka CV a qoranayso, CV-gaaga macnaha ha ka dhigin CV shan baal, afar baal ka kooban ama lix baal ama laba baal oo dabcan qoraalo aad u fara badan ay ku qoran yihiin. Arrinkaas dabcan kama dhigayso inay CV qoraallo badan ku qoran yihiin, taariikhdaada, meeshaa soo martay, maalinkaa kuftay, maalinkaa kacday, maalinkaa dabcan aad seexatay, maalinkaa soo kacday. Waxaasoo dhan inaad ku qorto waxba macno ma soo kordhinayso. Qofka ku shaqaaleysiinaya dabcan markuu saan CV-gaaga usoo furo, waa inay ku dhacaan indhihiisa wax muujinaya inaad kalsooni weyn isku qabto. Waxaasna waxay yihiin, marka koowaad, CV-gaaga dabcan waxaad horta ku koobtaa experience-gaaga, shaqooyinka aad soo qabatay iyo waxyaaba aad u qaban doonto kambanigan. Soo koob. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay, qaybta ugu koreysa CV-gaaga waxaa ku qortaa in aad ku shaqayn doonto 30-ka maalin ee ugu horeysa kambaniga imaaneyso si free ah, si bilaash inaad ku shaqayn doonto. Arrinkaas dabcan wuxuu kaa soocayaa dadka kale ee raba inay markeeda ugu horreysay ee lacag hore ka sameeyaan. Inaad dhahdo, weliba far waaweyn aad ku qorto, 30-ka maalin ee ugu horeeyo si bilaash aan ku shaqayn doonaa. 30-kaas maalin inaad u shaqeyso si kastoo dadaalkaaga ah, juhdi kastoo aad bixin karto, inaad internetka kaashato, dabcan shaqo aa is leedahay dabcan qof adi kaa dambeeya ma qaban karo sidaa u qabato camal inaad u qabato. Andina aad ku dhahdo, 30-ka maalin markay dhammaato, maalinka bisha 1 ee mareyso, bisha kale maalinta 1 mareyso, xaafadeeda iska joogaa. Haddii dabcan aa shaqadeyda ku qanacdaan, isoo waca, waa idin imaana, waxaan ka wada hadlaynaa salary aan qaadan lahaa iyo sidaan ku shaqeyn lahaa iyo meeshaan ka shaqeyn lahaa. Balse haddii ay soo wici weysaan, waxaan u qaadanayaa dabcan inaad idhahdeen dabcan rejection oo hore og sii soconaa. Arrinkaas marka waxaa muujinaya kalsooni aad u weyn inaad naftaada ku qabto. Qofka ku shaqaaleysiinayana inuu ka labalabeynayo u maleynayo qof dabcan 30 maalin usoo shaqeynayo. 30-kaas maalinna waxaad ku tusinaysaa awooddaada iyo waxyaabaha aad u qaban karto. Haddii 30-kaas maalin kadib ay ku soo wacaan, ay ku dhahaan, "Niyo, nin laga maarmayo ma tihid, noo imaw," hadda waxaad diyaar u tahay inaad ka wada hadli karto ama aad ka xaajoon kartaan salaryga aad qaadan karto. Marnaba ha ka xishoonin, marnaba ha ka xishoonin inaad ka hadasho salaryga ama mushaarka aad qaadan doonto, because of naftaada qiimaheeda markaa og tahay, kama labalabeynaysa ama kama xishoonaysid salaryga aad qaadanayso. Balse waxaa ka horeysa marka koowaad inaad proof garayso qofka aad tahay. Markaa proof garayso kadib, waxaad hadda ka wada xaajoon kartaan salaryga aad qaadan doonto, meeshaa ku shaqayn doonto iyo xilliyada aad shaqayn doonto. Haddayse ku diidaan, ha u qaadan inay tahay personal, ha u qaadan inay kaligaa dabcan dhibaatadan ku haysato. Hore uga soco. Waxaa laga yaabaa inay kheyr kuu taha, laga yaabaa inayba kheyr kuu taha, laga yaaba inay ku diidaan oo kuwo kaloo dabcan ka lacag badan, ka degan, ka jadwal fiican inay dabcan aad heshaa laga yaabaa. Marka ha u qaadanin rejectionkaas diidmo. Rejection kasta ama diidmo kasta ku imaata ha kuu noqoto dhiirigelin iyo inaad naftaada meesha aad joogto kasii kacdo oo aad hore usii socoto. Mislahayna waxaa rajeynaya marka muuqaalka in wax badan ka faa'iiday. Labadan qodob xoogga saar. Midda koowaad, haddii aad awooddo, personal brandigaaga dhis. Midda labaad, haddii aadan awoodin oo aadan rabin inaad soo muuqato, social media wax soo gudbiso, CV-gaaga iga qurxi, CV-gaaga iga qurxi. Qaybta koowaad waxaa ku qortaa CV-gaaga in 30-ka maalin ugu horeeya aad ku shaqayn doonto si bilaash ah. Ugu dambeyn, marnaba ha ka baqanin AI inuu shaqadaada bedelo ama adiga bini aadan ahaan uu ku bedelo. Marnaba kuma bedeli karo. Waxaan waa mashiin bini aadanaa sameeyey. Asaga baro sida loo isticmaalo. Haddii aad asaga barato sida loo isticmaalo, waxba kama welweleysid. Isagaa ku shaqaysanaysaa dameer camal. Wax walbo aad qaban lahayd asagaa ku fududeynaya. Waxba markaa ka welweli midaas. Isku day inaad barato sida loo isticmaalo AI kastoo soo baxa, weliba ChatGPT iyo hadda midkan kale soo baxay la yihahda DeepSeek. Siday u shaqeeyaan baro, adeegso, kaasho iyaga, noloshaada ku fududeyso. Marnaba ha ka baqin inay adiga wax kaa bedelaan. Bini aadanaa tahay dabcan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Ilaahay subxana watacaala wuu ku karaameeyey. AI adiga isku meel ma geli kartaan. Adiga maalin kasta waa fikri kartaa dabcan, AI-gana fikradihii loo sheegay unbuu ku shaqeeyaa. Marka marnaba ha ka welwelin, mar kastaba update ahaw, isku day inaadan ka dhicin tareenka oo aad mar kastaba dabcan barato sida AI-ga loo isticmaalo. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalka midkan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuleel badana. Hey, weli ma bixin miya? Muuqaalka like-ta saardaa weli bixin, siina share garey. Bye bye.